Puntland iyo xaaladaheedii u dambeeyey warbixin naga siiya, si gaara Gaalkacyo aad ku sugan tahay iyo war-saxaafadeedka xalay ka soo baxay wuxuu daaranaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa Daljir iyo tiimka ka shaqeeya. Waxaa kaloo salaamayaa saaxiibaday runtii aan aadka u aqaano, oo runtii Faysal iyo Professor Cali Nuur iyo ninkii la dhihi jiray musharax madaxweyne. Aad iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa. Xaaladaha wadanku aad iyo aad bay u fiican yihiin, wax dhibaataa ma jiraan. Keliya waxaa cusub uun warqadii xalay madax ka soo baxay dowladda Puntland, oo runtii ahayd ujeedadeedu Xasan Sheikh, madaxweynihii hore Soomaaliya, oo aan weli ka tanaasulin runtii inuu dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah oo duulaan qaawan kusoo qaado, oo ay tusaale u ahayd South West, ay tusaale u ahayd Galmudug iyo Hirshabeelle. Runtii de wixii Soomaaliya kusoo heshiisay oo federalismka ahaa ayuu rabaa meel inuu meesha ka saaro. Dowlad runtii central government oo awood leh oo shalay wixii iyagu ay koonfur laga diiday oo buu hadda wadaa. De waxay la tahay mana soconayo. Puntlandna difaac labaad bay geli doontaa haddii Ilaahaydmo, hadduu isku dayo inuu khalkhal dambe Puntland gudaheeda uu ka sameeyo. Marka inahaasaa ugu cusub. Aad iyo aad ba umahadsantay.
Waayahay, waa mahadsan tahay wasiir. Khadka igu jir, waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Cabdidaahir. Soo dhawo Cabdidaahir. Bal arrimaha Puntland muddooyinkii dambe, mar horena waxaad ka mid ahayd odayaal isu xilqaamay in ay nabad ku dhammaadaan arrimaha Gaalkacyo ka taagnaa, ee qaybo ka midana ay dabcan hadda nabad ku dhammaadeen saan hordhaca ku sheegnay. See waragtaa arrimaha Puntland iyo xukuumaddu ay hadda wado, iyo sidoo kale duulaanka kaga socda Xamar, oo dabcan dee ay xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaaruhuba hore u sheegeen Puntland inay 30,000 oo ciidama ka qorayaan, waxay rabaan sameeyaan, madaxda Puntland ay lahaayeen isdilaaciya iyo wixii la mid ah? Si guud arrimahaasee waragtaa?
Khadar, waa ku salaamayaa dhammaan dhegeystayaasha barnaamijkan iyo Daljir Media iyo saaxiibadayda halkan ku jira oo dooda aanu ka wada qayb qaadanayno, waa idin wada salaamayaa. Puntland anigu barnaamijyo horena waynu ka hadalay arrintan, waynu ku soo qaadnay. Ciidamadan hadda ay leeyihiin waa ciidamo Danab baa la yidhaaha iyo federaal baa la yidhaahaa, waynu ka sheekaysanay. Arrintaasu arrin aan soconayn bay u muuqataa oo ay tahay, waayo dowlad federaal oo hadda xoog leh oo meesha wax ka samayn karta aniga iima muuqato. Waa iska echo chamber waxa la yidhaaho iyo iska bulaan iyo buuq weeye. Xasan ciidamo uu hayo hadda Puntland duulaan uu kusoo qaadi karo oo khalkhal gelin karo ama khalkhal shaqeeya uu gelin karo Puntland aniga iima muuqato. Meeshuu jooga ayuusan ka adkayn, laakiin Puntland inay iska difaacdo khalkhalka lagu samaynayo ama ciidamada iyada laga dhex qorayo ama inta lacag meel laga siiyo la oranayo moogtahay nabadgelyadeeda iyo xasiloonadeeda inay waxu dhimaan loogu talagalay siyaasiyan sida in wax loo sameeyo ama la sheegto, iyagoo la ogyahay wax weyn inayan Puntland ka samayn karayn. Puntland inay taa iska difaacdo xaq bay u leedahay. Ciidamo private ah oo aan ka baxsan dastuurka Puntland inay ka jiraan Puntlandna, dhowr jeer oo hadda barnaamijya aanu ka hadalay arrintaas waa mabda'iyan anigu waa kasoo horjeeday, weligay waa kasoo horjeeday. Ciidamadaasu ama ha ahaadeen kuwa private oo gaar loo leeyahay ama ha ahaadeen kuwa meelo kale ka amar qaata, mar hadday ka baxsan yihiin dastuurka Puntland lama ogolaan karo inay ka dhex shaqeeyaan Puntland. Marka arrintaasu waxa weeye arrin muhiim ah in dalka iyo nabadgelyadiisa iyo xasiloonadiisa lagu waardeeyo dastuurka Puntland iyo fariimihiisa iyo sharciga u yaalla iyo amniga dalka intaa lagu waardeeyo. Laakiin wax dastuurka ka baxsan oo ciidana ayan joogin Puntland, ayan joogin, saasaan aaminsanahay. Wixii ka dhacay Gaalkacyo oo la xaliyey waa arrimo fiican weeye. Wixii xoog lagu xaliyey waa arrinta aan jeclaan lahayn inaan ka hadalno halkan. Wixii dhaqanka iyo nabadgelyo iyo sidii Puntland ku shaqayn jirtay lagu xaliyena waa soo dhaweynaya, arrin aad u fiican weeye. Laakiin wixii dagaal iyo xoog lagu xaliyey, arrinta arrimaha aynu jeclaan lahayn caawa inaan ka hadalno, aan jeclaan lahaa in halkan xoogaa aynu kaga munaaqashoono arrintaa weeye.
Waa soo celiyey, Khadarow.
Waayahay. Dabcan dowladda inay xoog wax ku xaliso markay ka farsan weydo, so waxay u samaysan tahay maaha dowladda qoriga loo siiyey? Adigaan ku siiyey, Cabdidaahir.
Arrintii ka dhacday Gaalkacyo maalintii dhaweyd aan ku soo dhawaadaya, dhaqankeenna amnigiisa, waddankeenna amnigiisa waxaa wadajir uga shaqeeya dowladda iyo dhaqanka ayaa wadajir uga shaqeeya. Sidaas ayaa lagu sugaa xasiloonida dalka. Dhaqanku waa qeyb weyn oo ka mid ah dalka iyo amnigiisa iyo ilaalinta amniga, ama bulshada dhexdeeda wixii kala gaara ha ahaato oo ay xaliyaan, ama ha ahaato de wixii dowladda. Marka gobollada iyagaa jooga, wixii dowladdu halkaa ka samaynayso talay ku leeyihiin, maxkamadaha iyo waxa socda kulley talay ku leeyihiin baan isleeyahay, iyo shareecada. Marka wixii Gaalkacyo ka dhacay maalintii dhaweyd waxay ahayd arrin u baahan in xoogaa laga sheekaysto. Arrintaan saa u leeyahay waxa weeye dhaqanka Mudug arrintaas xoog bay isugu dayeen inay galaan. Maalmay ka sheekaysanayeen arrimaha, waxbaan ka ogaa. Waxay ila tahay aniga ama aan fahamsanahay waktigan la joogo arrintaasu dhaqanku inuu galo oo xaliyo oo arrintaas si xalah oo nabadgelyaa lagu xaliyo waxay ka socon weyday dhanka dowladda ayay ka socon weyday. Warkaas waa warkaan ogahay. Meeshaas rag odayaalah iyo dhaqan iyo waxgarad ayaa isugu tegey, arrintaa inay xaliyaan bay damceen. Nimankii kale oo meesha joogay oo ciidanka ahaa waxaa laga soo helay, waxay sameeyeen dhaqankii way la hadleen, waxay sameeyeen ogolaansho in arrintii la xaliyo oo la dhex galo. Qolada diiday oo laga caal waayey oo markii dambe dagaalka bilowday dowladday ahayd, Khadrow. Marka anigu taa waa ogahay, waayo arrintaas waxaan ogaa meeshii lagu wada hadlayay baan ogaa, oo qolyihii ciidanka ahaa iyo ay ku wada hadlayeen iyo dhaqanku ay ku wada hadlayeen wixii dhex maray inay yidhaahdeen wax allaala wixii nala ku talaya waa yeelaynaa. Kabacdina markii dowladdii lala hadlay, dowladdii ay tiri waxaan soo diraynaa wasiiraan soo diraynaa, saddex wasiir baan soo diraynaa. Wasiiradii iyadoo la sugayo, sida aniga aan fahamsanahay, maalin ama laba kabacdina gaalkii baa dhacay. Marka arrintaasu waxay ahayd arrin dhaqankii oo samaynayey juhdi iyo dadaal xoog la samaynayey, oo ama isima ha ahaadeen ama nabadoon ha ahaadeen Mudug joogay, arrintii laga hor istaagay inay xaliyaan. Arrinta cajaa'ib kale waxaa weeye gobollada kale markii la fiiriyo xalalka laga gaaray, ama ha ahaato Nugaal ama ha ahaato Mudug oo meelo kala duwan oo aan ahayn ciidankaas gaarka ah oo markii dambena dagaalka lagu qaaday, ilaa Mudug dhowr waxaa ka jiray meelood oo ay joogaan ciidamo hubaysan oo le waxaanu ku tirsannahay dowladda federaalka ah. Kuwaasna waxaa lagu xaliyey dhaqanka lagu dhexaliyey. Nugaal waxaa lagu dhexaliyey dhaqanka. Bari waxaa igu maqaalaha hadda dhaqanka iyadana in lagu dhexalinayo. Marka meelihii kale waa laga ogolaaday dhaqanka inuu dhex galo, laakiin meeshan waa la diiday. Marka sababta arrintaas loo diiday oo dhaqankii Mudug loogu diiday arrintaa inay dhex galaan waa arrin u baahan in la fahmo, shacabkana lala sheergareeyo, wixii khasbana la sheego. Marka waa sidaa weeye arrinta, saasaan ugu jeedaa, Khadrow.
Waa mahadsan tahay. Waaye wasiirka inala jooga dabcan inoo faahfaahin doona. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Doctor Cali Nuur. Doctor Cali Nuur, soo dhawow. Mawduucyadan dabcan waa dhammaan mawduucyada isla xiriira weeye. Marka si guud adiga maaragtay perspectivekaaga ku aadan Puntland iyo xaaladeeda xilligan, iyo sidoo kale khatarta Xamar kaga imaaneysa ee dowladdu ay xalay u dambeysay warqad ka soo saartay, iyo sida looga hortegi karo, sidee u aragtaa?
Bismillahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrah li sadri wayassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Qadar, waa idin salaamaya adiga iyo barnaamijka dadka daadihinaya iyo Wasiir Dujana iyo Cabdidaahir iyo Faysal Siciidba. Arrintan waa arrin muhiima, waktigeedana kusoo toostay saan anigu aaminsanahay. Mar horena cashar baaba hadda laga bartay. Qaabkii markii hore loo wajahayna run ahaantii wuu ila qaldanaa ama waa ila degdeg buu ila ahaa, laakiin waxaa moodaa in hadda dib loo saxayo. Marka hore hubku in uu khatar leeyahay dowladdu way og tahay, waayo hubku waaba hadda dagaalada sokeeye waxa sii huriya waa hubka beeluhu ay leeyihiin. Marka hubku beelaha haddii loo daayo, Dee dagaaladii sokeeyana weli waa sii hursanaanahayaan weeyaan. Waxaa kale oo dhibaato ah hubka uu ku hayaa waxa weeyaan amni xumada miyi iyo magaalaba, tuugada, moobilada, guryaha, meheradaha iyo xoolaha lagu kala dhacaba, intaba waxaa keeni kara waa hubka gacanta shacabka ku jira. Laakiin su-aasha aan rabo in la isweydiiyaa marka hore waxay tahay, maxay dadku u haystaan hubka? Hubka ma waxay u haystaan inay wax ku dhacaan, mise waxay u haystaan amnigooda dartiis oo ayan hubin ama haysan cid damaanad qaadi karta amnigooda? Dowladda maxay ka filayaan marka? Haddii ay dowladdu damacdo inay hub, horta hub ka dhigis anigu ma oran karo, waxaan dhihi karaa hub dhigis. Hub ka dhigis iyo hub dhigis waa inay kala tahay. Dowladdu waxay ku bilowday arrinta hadda sidii uu Cabdi Daahir sheegahayaba, hub ka dhigis bay ku bilowday BSF, laakiin waxay hadda u jeesatay hub dhigis. Labadooduna waa ay kala yihiin. Marka waxaa la rabaa dowladda, beelahan hubabka haysta faa'iida ma ugu jirtay dowladda? Yes, waa inay dowladdu qirataa Calmiskaad waxa xoreeyey oo lagu xoreeyey waxay ahayd hubkii beelaha. Wixii waqooyi bari ha ahaato ama beelo kale ay looga baahnaa Puntland inay gacan ka geysato, waxa gacanta ugu muhiimsan ka geysta waxay ahaayeen hubka beelaha, hub dowladeed ma ahayn. Hub dowladeedna kuma filnaba. Haddeer dhacdadan hadda la sheegahayo oo weli abaabulahayo madaxweynihii hore inuu khalkhal geliyo ama siyaasad ahaan ama amni ahaanba, marna looga maarmi mahayo hubka gacanta beelaha ku jira. Marka waa inaan la daqninin beelihii hubka hayay oo aan loo arkin in ay gardarro u haystaan hubkaas marka hore. Laakiin barnaamijka ah hub dhigista Soomaaliya uguma horeyso, dowlado badan baa laga soo sameeyey. Haddii hadda aan tix raacnoo kale tilmaamaha UN-ta wadamada ay kasoo samaysay hubdhigista shacabka oo isku leynaya iyaga, marka hore waxay ku bilaabi jireen wadahadal iyo kalsooni dhis iyo amniga oo isku dhafan. Marka waxaa fiicnaan lahayd dowladdu marka horeba hubdhigis gacanteeda inay iyadu maamusho. Waxay ula jeeda oo magaca ahaa waxa weya oo lala dagaalamahayay in dowladda federaalku ay ka qorato dad gudaha dhexdiisa ataa gabadha yaanyada gada iyo ninka shacabka ah iyo isimka kulli way kasoo horjeedeen. Wax dhici karana maaha. Waa barnaamij aan ku salaysnayn keliya beelaha hubka haysta, laakiin waa barnaamij Puntlander oo dhan dibad iyo gudaba uu si fiican u taageerahayo inaan amnigeeda iyo siyaasadeedaba aan la khalkhal gelinin ee si wada jira looga soo horjeesto. Marka annagoo wadana hubkii beelaha iyo shacabkii iyo dowladdii ayay tahay in aanu ka hortagno wax alla wixii xuduuddaas amnigeeda soo geli kara, amni xumo ka abuuri kara dhinac siyaasadeed iyo dhinac kaleba.
Laakiin
Yaynan marka carqalad abuurin ah dadkii beelaha hubka haystay in aanu ayaga ka ururino, xoog uga qaadno.
Doctore, Way doctor, laakiin Puntland 28 sano kadib dowladnimoa in beelo hub gacantooda ku jiro sow ceeb kuma aha dowladnimada marka loo eego dariskeeda oo kale Somaliland oo 3dii sane ugu horreeyay ku guuleysatay inay beelaha hubka ka dhigto oo hubkii oo dhan ciidamayso oo qaramayso? Puntland waajibay hore u gabtay inay hadda gudato, soo lagama rabo?
Fiiri, adduunkao dhan waa waajib in dowladda gacanteeda uu hubka ku jiro, taa shaki male, wax ka doodahayana malaha. Waxaa doodu ay tahay qaabka loo wajahahayo ama looga dhigahayo. Fiiri, Somaliland waxay la dagaalamaysa koonfur oo ka fog, hubkeedana isla markiiba SNM-ta qabsatay ayaa ka ururisay. Dadku ma hubaysnayn, dhexdoodana ma dagaalamaan. Laakiin Puntland beelaha dhexdooda ayaa dagaalama, xuduudaha ayaa laga dagaalamaa. Dadku iyaga ayaa hubkooda usoo gatay amni. Ka dowladdu amni ma bixiso, amni beeleed ma bixin karto, kumana filna, waana aragnay. Marka waxaa la rabaa sababta ku khasabtay weeyaan in ay beeluhu iyagu hubkooda haystaan waa khalad, laakiin qaabkii waa soo dejin karnaa tala ahaan loo soo hubka uu gacanta dowladda kusoo geli lahaa oo uu ugu soo noqon lahaa iyadoo ay khasab jirin. Marka waxaa ila fiicnaan lahayd barnaamij la yidhaahaa hubdhigis oo sharci, wadahadal, kalsooni dhis Iyo amni isku dhafan ah. Dowladdu waxaa laga rabay marka inay samayso golaha nabadda iyo hubdhigista Puntland oo kale. Beelaha ma aha in la yidhaaho hubka haddiinaan dhigin waa idinla dagaalamayna, oo yaa u xoreeyay hadda, oo yaa hadda u xoreynaya hadda haddii amni darro uu dhasho, yaa weeya hubka la isku halaynahayo in ay dowladdu isku difaacdo ama Puntland lagu difaaco. Marka qorshahan aniga waxaa ila fiican in loo sameeyo barnaamij Puntland ee hubdhigis la yidhaaho ama golaha nabadda iyo hubdhigista Puntland, laakiin aan xoog wax lagu muquunin.
Waayahay, Doctor Calinuur, marka taladiisu waxa weeye in dadka waxgaradka iyo shacabkaba dowladda ay wax ka siiso qorshaha hubdhigista uu sheegay soo jeediyey. Waayahay, wasiirka inala jooga dabcan isagana su-aal ka weydiin doonaa. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Faysal. Faysal, soo dhawow.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, allahuma wafiqnaa mima tuxibu watarda. Khadar, marka hore adiga iyo Radio Daljir, dhegeystayaasha sharafta loo ina dhegeysanaya dal iyo dibadba, Wasiir Dujaana, Cabdidaahir, Cali Nuur, dhammaan waa idin salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, niyahow, sida odayaashii iga horreeyeyba ay u sheegeen, horta hubku inuu ku jiro gacan dowladeed waa ku qurux badan yahay oo aanu shacabka gacanta ugu jirin. Laakiin su-aasha u baahan inaan isweydiino waxa weeye, maxaa keenay Puntland in qabaa'ilku ay hubaysan yihiin? Waxaan u malaynayaa Cali Nuurna uu yaro taabtay. Waxaa keenay kow horta kalsooni darro amni oo qabaa'ilka ama dhexdooda ha noqoto ama dowladda lafteeda aysan kalsooni ku qabin. Sida aad la socotidna hadda Puntland, anu waxaan idhaahdaa 3dii sano oo u horreysay marka laga tago, Puntland waxay ku jirtay kacaakuf iyo maxaan ku idhaahdaa xilli ay maaragtay qaraabo isku bedbedelaysay. Marka xilli qaraabeedkaas waxaa abuurmay ciidamo beeleed hubka iyo saanadda ay haystaan ka dhaxlay nidaamkii qabaliga ahaa oo markaas hadda madaxweynaha hogaaminaya Puntland reerkiisu ay dhexli jireen. Horta cilladda ugu badan meesha ay ka timi waa taas. Taasi marka waxay keentay in beelihii kale oo aan iyagu xukunka fursadda u helin inay iyaguna ishubeeyaan, si ilow Soomaali waa taqaanaa hub heshay amaan ku wada joogi maysee ay isu difaacaan. Horta meesha khaladku ka yimi, Soomaalida waxay tirahdaa quraan alif ka qaloocday albaqara kama tooso. Innaga khaladku wuxuu inooga yimi 3dii sano u horreysay nidaam saxa dowladnimo oo wanaagsan oo dadku raalli ka wada yahay oo xataa isbaarooyinka dhulka oo laayoo dhan la qaaday oo dowladda loo helan yahay oo ummaddu ay yididiilo iyo hiigsi nololeedu runtii aad u fog ay lahaayeen buu ahaa. Nasiib darro 2001 wixii ka dambeeyey, anu waxaan idhahdaa marxaladda u horreysay waxay ahayd marxaladda Puntland saxda ahayd. Waxaa ku xigtay 21 sano oo marxaladdii aan idhaahdo waa marxaladdii taraha oo dee qaraaba wax wadaagaysay. Marxaladdii nintooxsiga oo ah 2023kii ilaa iyo hadda oo dee gacanta amniga iyo siyaasadda iyo nidaamka dowladnimada dhanba uu hal gacan ku ururay oo madaxweynaha ay kulli hoos joogaan. Maadaama marka marxaladaha ay soo mareen, hubka dhigis in la sameeyo waa wax fiican, laakiin maxaa damaanad qaadaya? Hadda maanta waxaa jira ciidamo badan oo madaxweynaha beeshiisu rag ahi ay ka yihiin, maxaan ku rahdaa, madax. Berri markuu isagoo xilka ka tago, hadduuba ka tago, yaa damaanad qaadaya inaanu sidii madaxweynayaashii ka horreeyey ama qabaa'ilkii ka horreeyey ay hubka u qaadan jireen aysan kuwiisuna hubka u qaadan, oo berri halkaa loo arkin shan ama lix guuto oo meelo degan oo iyaguna caqabad ku noqda madaxweynaha isaga ka dambeeya? Yaa damaanad qaadaya? Horta meesha ay sartu ka qorantay waxa weeye waa kalsooni darro. Dowladnimaduna sideedaba waa sarraynta sharciga. Haddaan sharcigu sarrayn, dowladnimo ma jirto. Markii sharciyad la helo kadib baa markaa waxa abuurmaya aaminaad oo dadku is aaminayaan. Haddaan laakiin sharciga jirin, ammaano imaan mayso, la is aamini maayo. Waana waxa marka keenay hubkaan. Tii haddaba Cabdidaahir carabka ku dhuftay waa qaabka wax loo xalliyey. Runtii way ku fiicnayd in nabad lagu xalliyo. Anu waxaan ahay dadka aaminsan in wax walbaba nabad lagu xalliyo oo qorigu uusan xal keenin. Qoriga waxaa leedaha waa last resort, waa waxa ugu dambeeya, waa markaad meel aad u dhaqaaqdo weydo wax lagu xalliyo. Laakiin isagu xalka koowaad iyo kan labaad iyo kan saddexaad midna maaha. Hadda qaabkii lagu xalliyey ciidamadii dambe marka laga soo tago kuwii BSF waa ila fiican yahay, waana soo dhaweynayaa.
Hadday noqon lahayd kuwa already la xaliyey iyo kuwa hadda xalkooda socdo oo ciidamadan ku sugan Kur Ilaalo iyo Dooxada Kudmo. Waan rajaynayaa Ilaah idinkii in hadda kadib wax walba lagu xaliyo qaab nabadeed oo aan qori caaradiis la adeegsan, waayo qori wax uu inoo keenayo oo faa'iido ah ma leh. Tuhun kalena waa jiraa oo laga qabo dadka qaarkii qabaan, oo ah madaxweynaha dadkan hubkan ururinayo hadafka iyo ulajeedada uu ka leeyahay amni maahane, waxa weeye in uu awooddii gacantiisa soo wada gasho inta ka harsanayd, kadibna la waayoba cid isaga challenge galayn karta ama wax ku diidi karta. Taasna marka si ay meesha uga baxdo, madaxweynaha laga rabaa inuu ummadda la hadlo. Hadda waxaa jira, Khadarow, maalin dhowt madaxweynaha waxaa jira erey ahaa inuu dad la hadlay reer Gaalkacyooda oo yiri qodobkii 79aad ee dastuurka laga soo sheegay, anigu de meel ku yiri ma arag, laakiin laga soo sheegay ayaa ay xad su'aal la weydiiyey inuu qodobkaas furayo oo uu mar saddexaad rabo inuu tartamo. Qaabka jawaabta marka loo dhigay, haddaan anigu dib u yara qiimeeyey, jawaab waadaxa ma ahayn. Waana meelaha runtii tuhunka ciidanka haddii aad isla akhrido jawaabtii gabadha xildhibaanada ahayd, maxaan ku hadalkeedii, warkaas laga soo tabiyey madaxweynaha iyo waaqiciga hadda sida wax u socdaan markaad isla akhrido oo aad sadarada hoostooda akhridid, tuhunka la qabo oo amni baqditaanka amniga ahi runtii waa xoogaysanaya. Sababta waxay tahay, waxaan aaminsanahay safarka madaxweynaha marka kaa amniga guud laga soo tago, dee in hubka dadka laga ururiyo oo ciidamadaas ay nidaamka la hoos keeno, mid siyaasadeed baa weheliyey oo ah aad ka dhadhansanaysay doorashada federaalka ee 2027 ama 26 gooray noqotaba nagu soo aadan. Waana tan keenaysa dooda ah qodobka 79aad hadda sidii loo dhigay. Warka laga soo tabiyey madaxweynaha waxaa la yiri, madaxweyne wuxuu yidhi: "Aniga dastuurka laba jeer baa la i doortay, mar saddexaadna iima ogola. Marka xisbi baan ku gelaynaa doorashada, xisbigayguna musharax buu yeelanaya, laakiin musharaxu waa aniga ama waa nin kale ma dhihin." Waxaana iman karta berri in dad kale intay 5,000 oo cod oo meel ay ka yimaadeen, jinni iyo wax saxiixay aan la aqoon, baarlamaanka la geeyo, baarlamaankuna uu sidaa ku ansixiyo, la yidhaahdo markaa qodobkaana waa la furay, madaxweynena waa tartami karaa haddii uu Xamar wax ka soo waayo oo markaa noqoto inuu Puntland dib ugu soo noqdo. Marka waxyaalaha tuhunka keenayo dhan, waxa cidda keliya oo maantay laga sugayo inuu waadixiyo oo aan wasiir laga sugayn, anugu ma rabo saaxiibkay Dujaano iyo inaan dhibo oo su'aalo oo maaragtay weydweydiiyo, laakiin cidda laga sugayo oo aan isleeyahay fariintaada hadday si uun u gaarto ummaddan reer Puntland oo fallaarta amni darrada ku ganan tahay, ninka ka fujin kara waa madaxweynaha Saciid Cabdullaahi Deni.
Waa mahadsan.
Waxaana rajaynayaa inuu arrinkaas isaga ah uu ku dhaqaaqi doono, Puntlandna u jihayn doono jiha ay dadkeedu gacmaha is haystaan, isku niyad fiyow yihiin, aysan wax walbana ka qabin amniga iyo timaadada waxa ay la iman doonto. Waana mahadsantahay.
Waayo, waa mahadsanta wasiir, soo dhawow. Dabcan su'aalo badan baa kugu foorara oo ah muhiimadda wax walba oo kalsooni dhisaya ku horeysa. Marka shacabku inay dowladda ku kalsoonaanayn ayaa markii horeba keenay inay hub soo gataan. Sidee, maxaa idinka qorshaa kalsooni dhiska shacabka si shacabku dowladdooda u aaminin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Khadarow, annaga dooda hadda markaan soo gelayay runtii ajenday lahayd, saad ii sheegtay, maleeshiyaadkii abaabulaa oo Xamar laga soo abaabulay oo khatarta Puntland ku ahaa, haddii meesha dawladdu ka saartay, see dadka shacabka ah hubka dhigis loogu samayn karaa? Horta doodu anigu doodaasaan horta meesha usoo galay, laakiin hadda waxaa ii muuqata saaxiibaday dood isku karis ah oo ilaa shan, lix, toddoba ajenda hadda aan ka tiriyey oo aan doodeena qayb ka ahayn inay hadda meesha ku jirtaan. Anigu marka waxaan jeclaan lahaa, hadday tahay hubka dhigis, 28 sano bay Puntland jirtaa, ma inay isku ekaato da-da ay jirtay iyo hanaankeeda dowladnimo iyo badqabka shacabka. Runtii anigu horta doodaydu intaasay ahayd, mana raba ajenda inaan ka baxo. Carabtuna waxay tirahdaa alladii fata fata. Hadda waxaa laga soo sheekeeyey dowladihii 98-kii wixii ka bilowday iyo hubka qaabkii laiskugu dhiibayay.
Waxaa ka khatar badnaa burburku markuu dhacay 91-kii ilaa iyo 98, dadka shacabka hubka gacantooda ku jiray iyo kan maanta gacantooda ku jira kaasaa badnaa. Marka anigu waxaan aaminsanahay dawladdu maanta ciidamo dastuuri ay leedahay oo Dastuurka Puntland ku qoran. Waa lagu soo caanamaalay, mudday shaqaynayeen, guulay soo hoyiyeen oo cadowgii Puntland ka difaaceen khaarijiga ahayd oo kamid ahayd Calmiskaad, kuwii Xamar soo abaabulay bay ka badbaadiyeen. Waxaan aaminsanahay dawladdu maanta inay awood u leedahay hubka dhigis inay samayso. Maxaa yeelay waa ujeedaan hadda maleeshiyaadka hubka markii laga dhigay, qabaa-ishiina in loo gudbay qaab dawladdii ciidankii qabaa-ishu ay lahaayeen iyo baabuurtoodii in taliyaal loo magacaabayo, la qaramaynayo, ciidamada xoogga Puntland ay ka mid noqonayaan. Maxaa haraya? Baabuurtaas lahaanshahaas. Hadda waa Cabdidaahir waa ku ixtiraamayaa in markii hubka dhigis la sameynayo disarm horta lagama maarmayo oo lama qabo ninka la yidhahdaa Doctor Cali Nuur lama qabo. Hubka laba nooc buu u kala saaray. Aan waxaan aaminsanahay hubka dhigis maanta dawladdu inay platformka ay haysato hubkana dadka ka dhigi karto. Waana inii sababaynayaa haddii maanta dhammaan maleeshiyaadkii meesha laga saaray, ma ahana ciidamadii kale oo qabaa-ishoog ay gacanta ku hayeen taliyaalla loo magacaabo, laguna soo daro ciidamada xoogga Puntland. Waxaa hari doona farsamo ah baabuurtaas sidii hadda Somaliland ay samaysay. Hadda Somaliland laba waxay samaysay hubka dhigis. Tii waxay ahayd tii uu sameeyey ninkii la yidhaahdo madaxweynihii ugu horreeyey Cigaal. Midna waxay ahayd haddeer ayaantii dhowey midii ka dhacday waxa weeye meesha la yidhaahdo meeshan hadda magaala madaxa ii sheeg oo Sanaag, meesha waxaan ka wadaa Sanaag tii ka dhacday bay ahayd oo ii sheeg magaaladan la yidhaahdo haddaad xasuusin kartaan oo tii ayaanta dhow lagu heshiisiinayey qabaaisha oo Somaliland ku heshiisiinaysay.
Ceelaf Weyn.
Hubka dhigis labaad baa la sameeyey oo Somaliland samaysay. Marka waxaan rabnaa maanta awoodda iyo platformka dawladdu ay haysato, waxaa aaminsanahay in wadahadal laga geliyo dadka shacabka iyo elderska iyo kulli baabuurtan qaabka dadka looga wareejinayo, looga gadayo. Hadda Somaliland dhammaantood baabuurtii waa laga gaday dadkii gacanta, waxaana lagu wareejiyey. Hadhow marka waxaa haraya small army. Adduunka small armigu meel walba waa iska yaalaa oo dadka shacabka way haystaan, dukaamaa lagu gadaa, laysan baa la samayn karaa, ganacsatadu waa isku difaaci kartaa. Lama qabo hadda kelimaad hadda doctoorku mar uu yiri qabaa-ishu hubka ayadaa isku haysata, waa waxa meesha laga saarayo in qabiil qabiil kale dadka mas-uuliyadda dawladda mas-uuliyadka ah. Aniguna waxaan aaminsanahay maanta mas-uuliyaddii dawladda inay awoodi karto hubka dhigis inay samayso. Waxaa kuu soo haray hubkan xaggee aadi doonaa? Sideedaba dawladdu waa qor isku dhiib. Saciid Cabdullaahi Deni ma ahan madaxweyne abadiyan joogaya, 2 san iyo bar baa u harsan. Wuxuu yidhi anigu laba teeran baa lay dooranaya. Cidda timaada bay ku xirnaan doontaa hubkaas inay ama sidii dawladdanu siyaasadda ay ka lahayd sii wado ama uu mar kale hubkeeda gacanta galo. Laakiin hub maanta qof hadda maanta jooga inta ku isticmaalo qabaa'il ka dhigo inuu dad kale ku sii laayo asagoo awoodiisa meel kale uga sii aado, anigu absolutely ma qabo. Intaasaan uga baxaya.
Waay, waa mahadsan tahay wasiir. Waayahay, soo dhawo Cabdidaahir. Qodobadaas uu wasiirku ka dhawaajiyey oo ah in dowladda ay hubka dhigi samaysay xilligan, xilligeedii waa la joogaa, soo maha?
Anigu Khadarow iyo khiyaartii kaleba fakarkaygu waxa weeye haddii la heli karo waa fiicnaan lahayd, gaar ahaan hadalkii ugu dambeeyay hadda wasiirku lahaa oo ahaa hubka waaweyn oo ah military grade-ka shacabka gacantiisa in laga bixiyo aad bay u fiicnaan lahayd. Dalku waa hubaysan yahay oo waa dagaal sokeeyaa dalka ka dhacay, waana la wada hubaysan yahay. Marka practical maaha hadda in la yidhaaho hubka oo dhan ha la qaado, laakiin wixii aad technico iyo madaafiic iyo military grade iyo waxyaabo aan shacabka u baahnayn in haddii la qaadi karo waa fiicnaan lahayd in la qaado. Amniga dalka iyo xasilooni iyo dowladnimadana arrintaas bay kaabi lahayd. Marka haddii hadda uu jiro dadaal hubkaa lagu qaadayo oo iyo qorshe iyo siyaasad lagu soo gacanta dowladda lagu soo gelinayo, ama ha la gado ama ha la qarameeyo dadka wata, ama haddii farsamo jirto waa fiicantay, farsamo fiican weeye dadka in laga qaado hubka waaweyn oo dalka dhibaatada u keenaya, xasiloonida wax u dhimaya. Taasu taa weeye. Wasiirka hadal baan hadaayatu su'aal baan soo jeediyey. Wasiirku dowladdu nagala joogaa. Waa jeclaan lahaa arrintii Gaalka ee ka dhacday, inkastoo uu hadda yiri hal ajendaan anigu meesha u joogaa, ajendadeydana kuma jirin waxyaabaha qaarkood nimankan ku hadlayaan. Inkastoo saa yiri, haddana waa wasiiro dowladdiiba ka joogaaye. Waxa reer Muduga loogu diiday, dhaqanka reer Muduga loogu diiday arrintii BSF inay galaan oo xal nabadeed ka keenaan, hadduu wax nooga bidhaamin karo, aad baan ugu mahadnaqi lahaa wasiirka.
Waa mahadsan tahay. Waay wasiir, ma rabtaa inaad Cabdidaahir arrintaa uga jawaabto?
Maya, Cabdidaa ka gudub.
Way hay, waa mahadsan tahay wasiir. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Doctor Cali Nuur. Doctor Cali Nuur, haye, waad maqlaysa wasiirka arrintiisii oo ahayd oo ku aadanayd maaragtay in ay dowladdu xilligan ay la joogo 28 sano kadib xilligii hubka ciidamadu ay dhammaantood ay tahay sharci inay gacanta dowladda keliya ku jiraan. Bay iswaafaqsan yihiin taladaadi iyo talada wasiirka?
Asalaamu calaykum. Horta isma waafaqsana. Isagu dowladda ayuu u hadlahayaa qaabkii ay wax u samaysay. Annagu laakiin waxaanu iftiiminaynaa khaldaadka dowladda iyo waxa loo baahan yahay iyo talada annagu aanu ka dhiiban karno, annagoo aan meelna difaacayn, shacabkana difaacaynin. Tusaalaha hadda uu usoo qaatay wasiirku in hubka dhigista lagu sameeyey Somaliland oo kale. Somaliland waxaa soo maray dhowr madaxweyne oo isbedbedelay, mid hub la tagayna ma jiro oo beeshiisa hubeeyey. Laakiin taariikhda ayaa qoraysa Puntland madaxdii soo martay in ay markay ka baxahayaan beelahooda ay hub uga tagaan. Marka shacabkii iyo beeluhu waxa meesha ku jira oo boogta ah waxay tahay, war hubkaa haddii laydinka qaado amay dowladdu iyadu adeegsataa markii ay ka baxdo shaqada ay hadda u hayso shacabka. Meeshaas tuhum baa jira, dad badan baana aaminsan oo shacab ah. Waxaa la rabaa marka ilaa la helahayo dowlad inta wareejisa aan la arag in hub beelahooda ay hubeeyeen oo ay meel la degeen. Waxaa hadda ugu badan waa waxyaabahaas hadda laga sheekeynayo ama ka dhaca Soomaaliya, Puntlandna ka dhacday. Waxaa la rabaa marka hubdhigistu waa khasab, dowladdu waa in ay iyada gacanteeda ay ku jirtaa. Laakiin dowladda see loo aaminayaa gacanteeda inay ku jirto, hadhowna gacan dowladeed ay ku wareejinayso, oysan hubkii qaar iyadu beesheeda haddana ayan sii hubeynaynin? Barnaamijyada aan soo qaadanaa marka waxaa ka mid ah qorshe fiican oo ah hubdhigis ikhtiyaari ah in la sameeyo, oo golo nabad iyo hubdhigisa la sameeyo, oo qorshahan uu marxalado soo maro isaga laftiisa, oo marxaladda ujeedaduna ay tahay amni waara in la helo, aysan ahayn in dowladda iyo beeluhu isku dhacaan. Marka golaha nabadda iyo hubdhigista markaan leeyahay ee Puntland marxalado inay soo martay ahayd, xoogguna uusan ku jirin, oo midda koowaad ay noqoto wadahadal iyo heshiis nabadeed in ay gaaraan horta beelaha. Waa qabaa in la diiwaan geliyo hubka, kiiba hubka waaweyn iyo kan yaryarba. Hubdhigis ikhtiyaari ah ayaa ku xigi doonta markaas markii la diiwaan geliyo hubabkan waaweyn iyo kuwa yaryarba. Marka hubka dowladda lagu wareejiyo waa in si aamin ah loo kaydiyo, oo dadku ay og yihiin hubkii beelaha laga keenay inuu gacan amaana ku jiro, oo aan loo adeegsan ama ayaga dib loogu adeegsan ama aan beelo kale haddana hadhow lagu hubayn. Marka waxaan ka hadlaynaa waxay tahay hubdhigistu waa isku raacsanahay in la dhiso, laakiin xoog inaan marka horena lagu bilaabin, in lagu bilaabo waa khalad. Marka labaadna in dadkii laga dhaadhiciyo. Hadda ma arki karnaa nin isim ah oo soo istaaga oo yidhaaha wixii ka dhacay Gaalkacyo ee hubdhigista ahaa sax bay ahaayeen oo xoogga looga dhigay? Wasiirku waa leeyahay sax bay ahayd, laakiin dowladdu u hadlahayaa qof shacaba oo yidhaaha sax bay ahayd hana la tuso ma jiro. Waxaan qabaa aniga qaladkaas horena in dib loo saxo oo boogtaas dhacdayna laga maxaaha si dowladnimo ah iyo ehelnimo ah iyo dadnimo ahba loo fiiriyo. Hubdhigis Ay ka qayb galaan isimada, cuqaasha iyo waxgaradka ee aan dowladdu keliya wax u dirin waa in la sameeyaa. Dowladda haddii ay tiraa wasiiraan u dirnay, wasiira aan taladoodaba ayan fiicnayn oo kale ama ujeedaha annaga waxaasaa nala soo amray, amarkaasaan qabnaa keliya ku socda, dee wadahadal ma geli karaan anigu saan qabo. Waana waxyaabaha u ah dhaliisha in dowladdu mar walba ay u dirto dadkeeda inay tiraaho hebelow ha loo tago, dadkii markaa waxgaradka u ahaa beesha ama dowladdana ay banaanka ka joogaan ama ay khusaysay. Marka waxaa la rabaa hubdhigista waa ku raacsanahay amniga Puntlandna faqiirka 10 jirka ah ilaa 90 jirka diyaar bay ugu yihiin in ay badbaadiyaan una dhabar adeegaan wax kasta oo ama siyaasadda ama dowladnimada ama amniga wax u dhimi kara. Isku meel baa looga soo wada jeedaa, laakiin hubkan qaabka loo ururin lahaa talo wanaagsan oo baahsan bay u baahan tahay, Khadrow.
Wayo, waa mahadsantahay. Faysal, maxaa ku daraysaa?
Bismillah, ni wax badan ku dari maayo qodobkaas. Aniga wax badan hadda intaan waxaad muddaa qodobkaygii hore aan sheegay iyo Cali Nuur soo hadda u dhigay inaan isku meel wax u wadno. Waxayna isugu soo biyo shubanaysaan waxa weeye in hubka laga dhigo shacabka cid diidan intayna meesha ku jirta, inta dhegaysanaysa, qof kasta oo Puntland horumarkeeda iyo wanaageeda iyo quruxdeeda raba oo diidani ma jiro. Sideedana qabaa'il hubaysani dowladna ma noqdaan, horumarna ma gaaraan. Waana waxa ay Puntland 25 sano, ama saddexdii sano hore kuma daro, waxaana 25kii sano ka dameeyey waxay kacaakufka ugu jirto iyo jahwareerka siyaasadeed iyo dalambaabiga waxa keenaya waxa weeye hubka ku jira beelaha gacantooda, ama beelahaas ha hubeeyeen mas-uuliyiin hore usoo maray ama iyagu hubka ha gateen. Ilaa marka aynu helo kalsooni dowladeed oo qofka uu ku kalsoonaado dowladdu inay tahay dowlad u dhexa shacabkeeda oo aanu dowladda baqdin ka qabin. Fiiri, dowladdeenii dhexe waxaa burburiyey markii ay ka tallowday xayndaabkii waxwada lahaanshaha dhinaca awoodda dowladda, hadday noqon lahayd fulin iyo haddii ay noqon lahayd ciidanba. Markii taas ay ka taraaraxday yaa waxaa dhacay khalkhalkii dalka uu bilowday, adeegtay jamhada bilowdeen. Waxaasoo dhan waxaa bilaabaya waxa weeye kalsooni darro lagu qabo maamulka markaa jira. Maamulkaana kama duwano kuwii ka horreeyey oo dariiqadii haddii uu isagu intuu madaxweynuhu dadka la hadlo uu yidhaahdo hubkan waxaa loo dhigayaa waa waajibe, sideedaba ereyga lagu celceliyo la yidhaahdo waa dastuuri, waa sax. Dastuurku waa waraaqa inagu qorray, ma lagu wada dhaqmaa? Waa maya. 100 iyo intaasoo qodob weeye. Waxaa laga yaabaa inaan hal qodob oo si saxa loo fuliyaa uusan ku jirin. Marka horta waraaqaha inagu qorqorannay yaan aayado qur'aan laga dhigin oo mar walba lagu celcelin. Waa dastuuri, waa sax, waa dastuuri, laakiin dastuurka iyo ma iswaafaqsan yihiin ficilka dowladnimo oo aynu maanta ama ku socono 25kii sano u dambeysay? Saddexdii sano u horreysay dowlad baynu ahayn. Anigu taasaan ku celceliyaa, aan aaminsanahay, aan aadna uga xumahay inay inaga qalloocatay. 25kii sano nidaam dowladood oo sax ah oo barax tiran kuma inaan socon. Hadda ma u jihaysan karaa inaynu intaynu hubka iska dhigno, madaxweynuhu hormuud inoogu noqdo, odayaasha dhaqanka, culimada, waxgaradka, siyaasiyiinta laysu yimaado, la yidhaahdo qori qof wataa horumar ba gaara qabiil wataaye, qoryahana aan iska tiirino, wixii hub waaweyna dowladda ha lagu wareejiyo, dowladduna madaxweynuhuna uu ka bilaabo horta marka ugu horeysa ciidan isu dheelitiran. Haddaa fiiriso maanta ciidanka saraakiisha hogaamiye oo dhan waa hal beel 90%. Sidee markaan ku aaminayaa nin beel kala ahi sagaal nin oo ilma adeera oo iyagu magacyada rabaan ha kala sheegteen, nin walbaaba taytal wato oo hubaysan yahay oo technical wato, adigana kaaga lagaa qaado aad shacab tahay faramaran, sidee buu ku aaminaya? Arrinta u baahan in la taabto oo asalka ahay taas wey. Ilaa marka ciidanku uu ekaado ciidan Puntland ay iska dhex arki karto oo min Caluula ilaa iyo Saaxo ay iska dhex arki karaan, ilaa iyo maxaan ku idhahdaa meesha la yidhaahdo meesha hadda madaxweynuhu jooga magaceed muxuu ah, marka laysu keeno oo ay dadku dareemaan dowladdani inay tahay dowlad dheelitiran, hadday noqon lahayd dhinaca siyaasadda iyo hadday noqon lahayd dhinaca ciidanka iyo hadday noqon lahayd dhinaca adeeg bixinta. Iyo haddaan taa la helin, hubbaa la ururiyey. Hadda wasiirku wuxuu yidhi dowladdu awood bay u leedahay inay hubka ururiso. Waa runtiisa, awood waa leeyihiin, cid ka qoryo badan ma jirto, dhowr boqol oo technica bay haystaa, waa sax. Laakiin waxa laysku haystaa ma aha awood inay leeyihiin, waxa laysku haystaa waxa weeye kalsooni dadkii ma ku qabaan dowladda tani inay ka duwan tahay kuwii ka horreeyey oo qoryaha markii ay hubkii dowladda qabaa'il qaateen Oo qabaa'ilkii ay dowladdiiba dowladdii ka dambeysay caqabad ku noqdeen. Waad la socotaa inta dowladeeda soo martay 25-kii sano oo dambe oo kacaakufka ahaa, inta ciidan oo madaxweyne hore intay hub ka dhaxleen caqabad ku noqday madaxweynihii markaa la doortay oo waxba dhaqaajin waaye. Raggii hore markaa indhahay ka qarsadeen. Waxaa jirta oraah uu yidhahdo nin la Adam Smith oo dhaqaalaha ah oo la yidhaahdo "Laissez-faire", macnaheedu tahay "let everything go", wax walba iyadoo ha isxallisa camal, macnaa inuu suuqa uu isagu isxalliyo uga jeeday. Marka dowladnimo waxay ku wadeen saasa ha isxallisa ah oo odayaal iyo, maxaan ku irahdaa, culimo iyo hadda markii meel ka qarxdo ay damiyaan or ukaadi yaa Ilaahay yaqaan yaa islaama. Waxaasi dee dowladnimo maaha. Waxaynu maanta dowlad saxa ku noqon karaa, kow, madaxweynuhu horta inuu dib ciidamadan u habeeyo maamulkooda iyo saraakiishooda, ciidan dowladeed oo isu dheelitiran oo cid walbaaba iska dhexa karta in la helo. Labo, siyaasad itijaah leh oo macno leh oo aan hal qof ku ekayn ee sal ballaaran oo cid walba laga talageliyey oo Puntland horumarkeeda iyo mustaqbalkooda ku jahaysan. Saddex, dimuqraadiyadan hadda aynu bilownay oo weli yadidiilada keliya iyo rajada laga qabo dowladnimada ah in la dhammaystiro, madaxweynehuna uu si cad u sheego qodobkaas in uu hirgelinayo. Waana runtii aniga sida hadda wax ugu socdaan dhinaca doorasho, maxaan ku dimuqraadiyadda, madaxweyne aad baan runtii ugu ammaanaya. Waxaan ugu ammaanayaa haddii uu arrintaa ka dhabeeyana. Waxaan u malinaya, Khadarow, dood hore aynu ka qayb gallay dhowr jimca ka horna waan ka sheegay, madaxweynuhu taaluu istaahilaa in loo dhiso haddii uu ka dhabeeyo dimuqraadiyaddaas. Ilaahuma wiilkiisu kusoo baxa, anigu I don't mind hadduu caaway uu wiilkiisa ka dhigo guddoomiyaha xisbiga Kaah oo sidaa lagu doorto. Adeer, dadkaa doortay waana lala shaqaynaya, waana lagu khasban yahay, sababtoo ah almuslimiina calaa shuruudihim. Haddeen markeena hore wax saxa doorasho ku gallo, ku heshiino, aan cidina dood ka qabin sharciga iyo nidaamka loo galayo doorashadu inaanu madmadow ku jirin oo wiilkiisu ku soo baxo, wallaahi anigu dadka ugu horreeya iyadayaan, waana sida saxda ay dowladnimo ku dhisanto. Marka laakiin waxaasoo dhan waxay isugu soo ururaysaa dadkeenaan hadlaya, kuwa shacabkoona dhegeysanaya, kuwa kaloo meelaha jooga, wax gacan ugu jiraa ma jiraan. Cidda keliya oo Ilaahay ka sokow maanta arrintaasi ay isaga hoos harsanayso waa madaxweynaha. Madaxweynaha laga rabaa leadership inuu la yimaado cad, inuu dadkan jiheeyo, inuu kalsooni darrada ku jirta ka saaro, inuu dowladda dib ugu noqdo, hadday noqon lahayd dhinaca ciidanka iyo hadday noqon lahayd dhinaca siyaasaddaba. Dowladnimo wax u eg oo soo kabatay hadduu madaxweynuhu sameeyo, xataa hadduu yidhahdo berri madaxweyne federaal u sharaxanay, xaq buu leeyahay, waa nagula shaqaynaya. Laakiin horta tan ha hagaajiyo, tan oo indhahaas leh, indhaha aynu hadda arkayno leh oo kala shashkaasi ku jiro, isna meel gaari maayo, iyana waa la haraya. Waana mahadsantay, Qadaro.
Way, waa mahadsantahay wasiir, soo dhawow dhammaan ka qayb.
Horta doodu waa aada iyo aad baa horta Siciid saaxiibkay baan aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa iyo tiimka ilaa meesha igula jira. Waxaanan aaminsanahay tiimka meesha igula jira iyo Qadar iyo bulshada la dhegeysanaysa. Puntland laba arrin baa waxay ku ahaayeen bar madow. Waxay ahaayeen hal qof iyo hal cod inaan la aadin iyo dadka inay hubkii haystaan shacabka ahaa. Mid waa ka gudubnay sida hadda la qiray saaxiibaday dooda igula jira. Dimuqraadiyaddii hadda golayaashii deegaanka waa noo dhisan yihiin. Profesorku waa ku mahadsanaya inuu xisbi leeyahay, waa ku mahadsan yahay. Maantana hadday dawladdu u jihaysatay dadka in hubkii laga dhigo, si aad la socotaan Puntland oo maanta ku jirta saddex dagaal, mid caalami ah oo Daacish iyo midii dawladdii annagu aan soo dhisanay oo maanta duulaan nagu soo ah oo dowlad goboleedyadii iyo dowladdii xubnaha ka ah dowladda federaalka rabta inay wiiqdo, oo aad ujeedaan xaaladeedu meeshay marayso, oo wixii annaga nala ka rabay markaan diidnay damacoodii iyo caruurteennii in qori inta naloo kusoo dhiibay layidhi dalkiinii 200 ku qaatay. Saddexdaa dagaal baa horta Puntland ku jirta oo caalamiya. Ilaahay xamdigii saddexdiiba hadda waxaad moodaa in meeshii la rabay 99% hadda guushii Puntland inay raacday. Wixii hadda ka dambeeyana waxaan ka shaqayn doonaa doorashooyinkii maxalliga ahaa oo dee annaga dhexdeena ahaa iyo midii Soomaali weyn aan la lahayn baan hadda geli doonaa. Xataa waxaana laka mashquuliyey inaan Soomaaliya doodeedii iyo doorashadan modelkeedii iyo qaabkay u dhacayso inaan xataa aan ra'yi ka yeelano. Dowladda horta Puntland waxay ku jirtaa runtii dagaalkaasi ku jirta caalamiga. Waan aaminsanahay horta berri wixii imaanaya meel inoo dhiga. Nin baan ayaan shaqa intaan isla aadnay buu yidhi berri waan jiran doonaayo ogaada. Dee berri haddaad jiran see ku ogaatay inaad berri jiranaysa? Berri wixii imaanaya meel aan iska dhigno. Waxaan iska dhignaa madaxweyne joogi doono oo teeramkiisa inta dhaafa absolutely power ah Oo ciidamo meel inta ku aruursado, qabaa'il inta hub ka dhiga, asagoo guryaha inta dhigto weligii joogayana ma jiro. Markaan anagu systemkii dawliga ahaa oo disarmigii la sameeyo oo hubka dhigistii la sameeyo oo runtii lasoo celiyo qiyamkii iyo dowladnimadii iyo 28-dii sano iyo isku ekaadaan Puntland isku ekaadaan, madaxweynaha imaan doona wuxuu samayn doono Siciidna kama saadaalin karo, professorkuna ma Cabdidaahirna ma saadaalin karo. Laakiin annaga waxa legacygeena inaan ilaashano, annagoo inaan makhraati ka noqono in dowladdaasu maanta hubka dhigis samaysay, dimuqraadiyaddii u jihaysatay, dowladnimo iyo systemkii Puntland iyo qiyamkeeda iyo nidaamkeeda inay ilaalisay. Annaga horta saasaa maanta CV inoo ah oo wanaagu inoo ku jira. Marka waxaan rabaa dooda anugu ma jecli, maadaama wixii la wada leeyahay in time badan qofku qaato. Anigu waxaan aaminsanahay maanta Puntlander baan wadanahay, Puntland baa ina deeqda. Ninkii siyaasad dhaliilsan madaxweyne soo maray ama mid hadda fadhiya, berri baa chance buu helayaa, waxbuu dooran karaa, waana la dooran karaa. Ha diyaar garoobo, dowladdana gacan ha lagu siiyo. Runtii fursadda nimanka boxerka cayaara markii feerku u baxo ma beelgareeyaan. Maanta Puntland feer baa u baxay, feerkaasuna wuxuu yahay in ay maanta ay hubka dhigisna samayn karto, cadowga khaarijigaana iska difaaci karto. Ciidamo hadda ciidamadii Calmiskaad wixii ka dambeeyey Puntland waxaa u dhismay ciidan tababar qaba, isku dhexgal, isdhexgal baa hadda qabaaisha hadda already qaar baaba dowladihii inta dhexgalay dowladdii Puntland aan berri hadda reerkooda ka yeelayn hubkaana si annagaa iskale oo foolibaagada ku jira oo darajo ku qaatay oo nidaam ku qaatay. Hadda Yaman oo kale, anigu beri naba Yaman baan ku noolaan jiray. Shiikhul qabiila iyo dowladda waxa shiikhul qabiila baa awood badanoo, laakiin taangiyuu haystaa, laakiin taangiyadiisu system iyo nidaam bay ku jiraan. Goortay dhaqaaqayaan waa la yaqaanaa, wuxuu ku qabanayana waa la yaqaanaa. Hubka dhigis marka inaan anagu maanta dowladda gacan lagu siiyo, berri 2 sano iyo bar wixii madaxweynaha imaanaya uu samayn doono meel aan iska dhigno. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Waayahay, qaybihii u dambeeya soo gaarnay barnaamijka. Gabagabadii xalka iyo talabixinaha ayaan rabaa inaan siiyo iyo soo jeedinaha u dambeeya laba laba daqiiqo. Cabdidaahir baan ku hormaraya.
Khadarow, anigu waxaan jeclaan lahaa horta hubka dhigid haddii la sameynayo wax fiican weeye, laakiin hadalka halkan hadda laga hadlayo, hubka dhigidda la sheegayo, waxaan u fahamsanahay inay tahay xeradii BSF ta wax ka dhacay, BSF ta wixii ka dhacay inay tahay baan u fahamsanahay. Dadka kale oo maleeshiyaadka kale waxaan isleeyahay oo dhaqanku ku dhex jiro arrintoodu waa ka duwan tahay oo arrintoodu waa laydiin qaramaynayaa inay tahay baan u malaynayaa. Sheekadaasuna dee meel ay aadi doonto Ilaahay baa yaqaana, laakiin hubka dhigista haatan lagu soo celcelinayo meel kaloo ay ka dhacday anigu uma jeedo ilaa iyo hadda. Meesha keliya oo ay ka dhacday oo xoogga lagu sameeyey waa xiradii BSF Gaalkacyo weeye, iyo kuwii ka dambeeyey oo isla urkaas ahaa ama Booshaas ha ahaadeen ama Xaafuun ha joogeene. Raggaa hubkoodii inay la tageen baan u malaynayaa, oo dee Boosaaso waa ka tageen baan u malaynaya, laakiin kuwo kale meelo kale inay la galeen baan filaya raggii kale. Marka arrintaas anigu waxaan jeclaan lahaa daqiiqad inaan qaato wixii Gaalkacyo ka dhacay. Wasiirku hadda Gaalkacyuu joogaa inaad tiri baan mudayey. Aad baan uga xumahay inuu yiri su-aashii Cabdidaahir ka jawaabi mayo. Su-aashaasuna waxay ahayd wixii Gaalkacyo ka dhacay iyo siday wax uga dhaceen iyo dhaqanka maxaa loogu diiday Mudug. Meesha anigu waa ka warhayaa wixii ka dhacay. Shirarkii ka dhacayey in badan oo ka mida waxay ahaayeen telefoon bay ahaayeen. Dhaqanku markii uu isku dayey halkaa inuu la hadlo, wuxuu ka hormaray nimankii joogay xerada BSF ta oo iska lahaa Ilmo Diyaano Maxamuud iyo General Asad ayuu ka hormaray dhaqankeenu. Arrintaas nimankaas waa la sheekaystay, su'aalo badan baa la weydiiyey, su'aalihii way ka jawaabeen. Dagaal inayan wadin, Puntlandna ayan dagaal iyo qalalaase iyagu ka dhex wadin, wixii loogu talayana ay yeelayaan ayay odayaashii kaga ka hadalka halkaas lagu soo gulaanayo lagu dhameeyey. Go'doon baanu ku jiray, go'doonkaana laka saaro, wax allaala wixii nalaku taliyo waa yeelaynaa, hadday tahay halkan isaga taga iyo hadday tahay hubkeena dhiga iyo falaaq, waxyaabahaas oo dhan horta la islama gaarin wadaxaajoodkaas.
Meeshii loo dhaqaaqi lahaa laislama gaarin, laakiin wax allaale wixii lagu taliyo waa yeelaynaa ayaa raggaa lagu heshiiyey iyo dhaqanka. Dhaqankuna kabacdii wuxuu aaday dhanka dowladda. Dowladduna dee waa anigii haddaati idiin sheegayoo waxay tiri madaxweynaha waxaa laga soo sheegay inuu yidhi wasiiraan idiin soo diraya arrintaas idinkala shaqeeya haddaa dhaqanka tihiin. Dhaqankoo markaa ah isugu jiray isimadii iyo nabadoonnadii. Arrintii iyadoo wasiiradii weli la sugay ayaa dagaal ku dhacay. Su-aashayda waxay ahayd loo baahan yahana dadka in loo sheego oo loo iftiimiyo maxaa khasbay iyadoo nabad lagu heli karo in xal la helo oo xal la gaaro in dagaal meeshii ka dhaco oo dad badan ku dhinto oo dad badan ku dhaawacmo oo burbur ka dhaco oo lagu magacaabo inay tahay hubka dhigid, inay tahay lagu magacaabo iyadoo on practicekaas meelaha kale laga samayn oo arrintaasu ka aloosnay. Waxaa ka mida Nugaal baa ka mid a ciidanka jooga meesha la yidhaaho Ligle iyo ciidanka hadda Gaalkacyo joogay oo PSF magacyo kala duwan bay leeyihiin, laakiin waxay ku hadlayeen ciidanka Ligle jooga waxaa la joogay taliya laga soo magacaabay dowladda Xamar soo magacowday baa la joogay. Arrintaas meeshaa dagaal kama dhicin, dhaqankoodii baa loo daayey, waa laga leexday. Arrin fiican bay ahayd inshaa la sameeyo, laakiin halkan lagama samayn. Marka ujeeddada arrintaas ay saa u dhacday waxaa fiican shacabka Puntland in loo sheego. Anigu dowladdu markay wax samaynayso hab iyo nidaam baa jira wax loo sameeyo. Maxkamadaha la mariyaa, golo wasiiraa la mariyaa, baarlamaan baa la mariyaa, odayaal baa la mariyaa. Haddii laga caal waayo dad dhibaato ku ah xasiloonida iyo amniga dalka, haddii laga caal waayo talo loo dhanyahay ayaa lagu approach gareeyaa oo wax looga qabtaa. Meeshaan arrintaasu kama dhicin. Arrintaa waxa marka khasbay in wixii macquul ahaa oo ay ahayd in la sameeyo, ama habraac ha ahaato, ama sharci iyo maxkamad ha ahaato, ama warranty rag loogu jara ha ahaato, wixii macquul ahaa oo system ahaa oo la mari jiro oo dowladi mari jirtay oo dhan waa la baalmaray baad mooddaa halkan. Arrin hoosaa jirta oo wax laga karkarinayey oo shacabka uusan ogeyn, oo shacabka hadda Xasan Sheikhan iyo dowladdan federaalka oo tacbaanka oo xaafaday joogtaba aan daafici karin looga dhigay wax Puntland wax ku samayn kara looga dhigay. Marka waxaan jeclaan lahaa, aad u jeclaan lahaa, barnaamij yar haddii suuro gelayn in la helo barnaamij kale oo arrintaas looga hadlo oo exactly wixii Gaalkacyo ka dhacay iyo wixii dhibaatada xooggale oo meesha ka dhacday iyadoo nabad lagu xallin karay door loo biday in lagu xalliyo dagaal in shacabka loo sheego. Roosaad in dowladdu hayso waa dhici kartaa aan shacabka weli lala wadaagin. Federaalku waa la wada ogsoon yahay, rag Xamarna rag baa inoo jooga, meel dowlado mugtahay Galmudugna daris baynu nahay, waxa ka socda waynu ognahay, mukhaabaraadku waa iswaraystaa, war hoosaadka waa la hayaa. Gaalkacyo in dagaal ka dhacayo iyo inuusan ka dhacayn Xamar ka yimid ama Galmudug ka yimid warkeeda waa la hayaa, ciidanka jooga tiradiisaa la hayaa. Marka arrimahaasoo dhan iyagoo jira, haddana wixii meesha ka dhacay in lagu degdego oo saa loo sameeyo oo dhaqankii oo muhiim ah ka ah dalka dhexdiisa iyo xasiloonida dalka iyo amniga dalka qayb xoog leh iyo door xoog leh ka qaata, waxa dhinaca loogu saaray oo looga diiday arrintoodii baan garan la'ay. Marka arrintaa waxay u baahan tahay in dowladdu soo geed fadhiisato oo arrintaa ka sheekayso oo wixii qarsoon oo arrintaas khasab ka dhigay in la sameeyo, wixii dhahay khasab ka dhigay in la sameeyo, shacabka in lala wadaago. Shacabku ama kuwa waddanka jooga ha ahaadeen ama kuwa dibadda jooga ha ahaadeen, wixii lagu falgalay waa noo muuqatay. Wixii dadaal ahaayoo la sameeyey, ama aanu ahaano ama ha ahaadeen odayaasheenii dhaqanka ama ha ahaadeen waxgaradkeennii ama odayaasheenna dibad iyo dalba aan joogno, wixii dadaal ahayoo meesha laga galay dowladdu waa ku gacan seertay. Marka arrintaa waxaan u baahannahay ama jeclaan lahaa inuu jiro barnaamij khaas oo arrintaas looga hadlo lagu lafaguro. Khadar, waa mahadsanta.
Way mahadsantay Doctor Cali Nuur. Soo dhowow, talo bixintaada 2 daqiiqo nagu soo koob, waqtigan ugu yar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta arrintu talada iyo wixii oo dhanba waa lasoo gabagabeeyey, laakiin waxaan rabaa ummadda Puntland inaan u sheego in aan sheekada Madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh aan naloo ka dhigin dhagdheer baa halkaa fadhida. Harag Shabeel annaga wan inuu noo soo huwadana ma rabno. Waxaanu ognahay Xasan madaxweynihii hore wax tallaabo ah ama siyaasad ah, siyaasaddana waa looga horeeyaa, oo siyaasadda hadda inta uu ku soo jabay, ama tii Puntland ha ahaato ama tii Jubbaland ha ahaato ama midaan kaleba ha ahaatee, waa looga horeeyaa. Haddii ay noqoto arrimaha gudaha, hadday noqoto dibadda oo kale iyo UN-ta iyo dowladahaas caalamiga ah, intaba wax uu ka qaadi karo Puntland maanta ma jirto. Marka ay adeegsato Puntland siyaasiyiinteeda iyo waxtarkeeda gudaha iyo dibaddaba. Marka uma arka aniga khatar weyn, laakiin waxaan u arkaa un in dadka lagu jihaynayo oo la leeyahay colaad weyn iyo cabsi weyn iyo halaga qabo. Xasan wuxuu qaban karo ma laha. Wiil iyo gabarba diyaar baa loo yahay in dalkan Puntland la daafaco. Midaan hubka dhigista shakiga in shalay wixii dhacay iyo daraad wixii dhacay ayay dadku taariikh ahaan u fiiriyaan, berri waxa dhici kara. Marka Dujana wasiirku inuu yidhaaho berrita yaan laga fakerin, waa laga fakerayaa, marka shalay baa lagu cibro qaadanhayaa iyo daraad wixii dhacay. Dadku waxay rabaan wacyigelin, waxay rabaan barnaamij ah hubkan waa la dhigahayaa, dowladda gacanteedu galahayaa, qof diidan wallahi inuusan jirin baan qaba aniga. Inta aan hadda shacabka aan ka warqabo, nin walba wuu aaminsan yahay. Laakiin madaxda horta sida uu u sheegay Faysal iyo sida uu u sheegayba muxuu Cabdidaahirba, waxaa la rabaa isku dhaf ciidan ah ma jiraa, ha la ballaariyo. Waxaa lagu leeyahay ciidan hebel ninkaasaa xukuma. Haddaad fiirisida 80% 90% waa beeshiisa keliya. Marka waxaas ciidan ma noqon karaan. Laakiin barnaamijka hadda uu madaxweynuhu wado waa ku mahadsan yahay, ha ka bilaabo horta in la isku dhafo ciidamadii, kalsoonidaas lasoo dhigo, hubkana ama wakti dhow ha ahaato ama wakti dheer ha ahaato gacanta dowladda inuu ku soo aruuro waan qabnaa, kulligeen waan qabnaa. Waxaan ku kala duwannahay qaabkii loo mari lahaa oo keliya. Annagu waxaan qabnaa qaab marxalado leh in loo galo, oo marka hore marxaladda koowaad wadahadal iyo heshiis nabadeed ay galaan dowladda iyo beelaha hubaysan oo hubka haysta oo kale. Kabacdina marxaladda labaadna in la diiwaan geliyo hubka kan waaweyn iyo kan yar intaba. Markaa kabacdi la gaaro midda saddexaad oo ah hubdhigis ikhtiyaari ah baa imaanaysa markaa haddii heshiiskii iyo nabadeyntiiba la gaaray, hubkiina la diiwaan geliyey. Marka hubka dowladda lagu wareejinayo oo si ammaan ah loo kaydiyo, kalsoonida hadday dadku qabaan, dadku waa wareejinayaan. Dhalinyaradii hubka wadatay oo dhiibtayna in loo sameeyo nolol kale iyagana. Qaabka hadda laakiin dowladda ay u wado oo ah waa qaramaynaynaa beelihii hubaysnaa hubkana ha dhigaan, dowladda ha ku wareejiyaan, iyagana waxaan ka dhigaynaa way fiican tahay, laakiin iyaga iyo hubkoodaba dowlad ha laga dhigo, ama madaxdooda ha laysku kala babedelo, ha laysku dhafo ciidanka horta, ha laysku dhafo ciidan beeleed. Meeshaan dowladduna way ka shaqaysaa oo way ku shaqaysaa, beeluhuna waa leeyihiin. Middaa ha laga soo bilaabo, ha lala tashado waayo aragyada dibadda iyo gudahaba. Puntland Ilaahay wuxuu ku manaystay dad siyaasiyiin oo heer caalami ah oo dowladaha xataa horu maray la taliya ama la shaqeeya, dowlado kalena la shaqeeya, hay'ado fara badan oo amniga ahna la shaqeeya. Marka yaynaan isu soo koobin golaha wasiirada oo markoodii horeba iska xulasho si kale ah ku yimid in la yidhaaha taladoodaan qaadanaynaa, laakiin dhulka hala dhiga talada. Wax alla wixii talada looga maarmi waayo, qofkii looga maarmi waayo ha la baahiyo, ha lala tashado, aynu gaarno markaa hubdhigis dowladda gacanteeda ku jirta iyo in dadku shacabka ay kalsooni ku qabaan madaxdu inayn beelahooda hubaynayn. Waa ka baxay.
Waa mahadsan tahay. Waaya Faysal, soo dhow.
Bismillah, waa dhowahay Khadar. Aan ma rabo inaan warka sii badiyo, insha Allah waxaan rabaa inaan kusoo koobo dhowr qodob oo kooban. Waa ku waafaqsanahay odayaashii iga horreeyey, Cali Nuur iyo Cabdidaahirba, wax badan. Marka waxaan isleeyahay si loo helo Puntland qurux badan oo inagoo dhan ina wada deeqda, ina anfacda, jiilasha soo socda ay ku naaloodaan, in la helo afar qodob dowladda uu madaxweynaha Saciid Cabdullaahi Deni looga fadhiyo, ama cid kale la hadli maayo. Qodobka koowaad waxa weeye horta ciidamada Hadda Cali Nuur carabka ku dhuftay, aniguna haddaay horaan usii carabaabay in horta la helo ciidamo ka turjumaya qaab dhismeedka bulsho ee reer Puntland, oo aanay noqon qaraabo markii la yidhaahdo ciidamada madaxdooda isu imaanaya afar nin oo ciidamada u sarreeyey ama shan nin oo wada ilma adeera. Taasi de ka turjumi mayso Puntland, waxay ka turjumaysaa qaraabo meel ku shirtay. Labo, markii qodobkaas haddii madaxweynuhu uu sameeyo oo uu hawshaas saxo, qodobka ku xigaa wuxuu noqonayaa in la helo siyaasad iyadoona halbeeg leh iyo hiraal ummadeed oo markaas laga wado sida hadda uu carabka lagu dhuftaba, qaabka ay u ekaanayso Puntlandta aynu rabnaa mustaqbalka sidee bay noqonaysaa. Taana in loo talabadsiday rabtaa, maskax hal qof iyo dhowr isaga la shaqaysa wax ka iman kara maaha. Qodobka saddexaadna waxa weeye, labadaa haddii la sameeyo oo lagu guuleysto, in markaa loo dhaqaaqo geedi socodka nidaamkii dimuqraadiga ahaa oo la dhammaystiro, kaasoo anigu aan aaminsanahay inuu yahay rajada keliya oo dadka reer Puntland isku hayn karta. Dadka runtii tabashooyin badan baa jira, aan waxoogaal baanahay, tabashooyin badan baa jira, sababna u ah in ciidamadan dadka weli ay qabaa'ilku is hubaynayaan. Waxaasoo dhan markii labadaas hore la saxo oo qodobkaas dimuqraadiga ahna aynu cagta saaro, qoladii iyadu seexata oo is abaabuli weyda oo maxaanku idhahdaa soo bambixi weyda oo nafi maalba u hori weyda inay iyadu codkeeda muujiso, hadhow cidna eedayn mayso, ama iyagoo ku mashquuleen mid kiis cayrsanaya iyo kartoon, ama ha noqdeen mid xoolo dhaqato ah oo hawdka ku jira, hadhow cidna eersan maayo, waayo isagaa maalinkii wax la qaybsanaya seexday. Laakiin hadda nidaamkan inoo dhisani waa nidaam habqaybsi beeleed ku yimi, kiina waa dheeliye maan hadda wuu cayn wareegay. Marka bal in horta dib loo furfuro nidaamkaas oo madaxweynuhu furfuro oo uu hagaajiyo oo uu dheelitiro baa laga rabaa. Markaasaa nidaamka dimuqraadiga ahi uu dhaba la yaqaan oo cad qaadi karaa. Laakiin iyadoo saana haddii la yidhahdo dimuqraadiyad baa la gelaya, anigu u malayn maayo inay wax qurux badan ka soo baxayaan, laakiin mar walbaba rajada waa naawilaynaa. Kan afraad marka, ama waxaa leeyahay kan saddexaad, qodobkaas dimuqraadiyadda kan ugu dambaysu noqonaya. Qodobka saddexaad markii laga yimaado isku dhafka ciidanka iyo jihaynta siyaasadda halbeeg leh, wuxuu noqonayaa hubka dhigis. Sababtoo ah dad hubaysan oo qabaa'ila oo nin walbaaba technical la ordaayo dowlad ma noqon karaan. Taas cid shaki kaga jirtaa ma jirto. Sababta ay Somaliland inoogaga horreyso dhinaca dowladnimada wax kale mahana, waxa weeye shantii iyo lix madaxweynea soo maray, ma jiro madaxweyne keliya caawe oo reerkiisii u malayn maayo nin Muuse Biixi ka macangegsan in Somaliland soo maray. Muusena reerkiisii hal teknika ugama tegin. Muuse had ogideen oon waxba xeelin jirin yaan hal teknikaa reerkiisa uga tegin. Puntlandna 25 sano baa qoladii ka degtaaba waxay la tegaysay 50 teknika ah oo caqabad ku noqotay madaxweyne ka dambeeyey. Qoladii qaraabada hadda xataa wax xukumi weyday, iyagoo ilma adeer ay wax xukumeen, sababtoo ah askari teknika wato cid xukumi kartaa ma jirto. Marka haddaan intaa la helin, waxaynu isu sheegaynaana waa khiyaali. Puntlandna sidaasay u indha xumaanaysaa, meesha aynu rabno inaynu gaarnana gaari mayno. Runta haddaan la isu sheegina, waxaynu isu sheegaynaa waa been. Waxaana rajaynayaa waan kusoo kufinayaa warkayga, war si aynu u helno Puntland qurux badan, ina wada deeqda, cadaalada qof kastaa ku qanco, miidaanku furan yahay, maxaan ku idhahdaa, nidaamkan qabiliga ah oo qaabka daran oo hal oday iyo wax lamida ay wax soo qorqorayaan aynu uga gudubno oo ay u noqoto meel qof kastaaba uu hibadiisa iyo hal abuurkiisa iyo aragtidiisa siyaasadeed uu kusoo bandhigi karo. Waxaynu u baahannahay inaynu qodobadaasaan hadda carabka ku dhuftay aynu hirgelino. Waana aaminsanahay reer Puntland shacab aad u wanaagsan, ehela, isjecel baynu haysanaa. Cid haysataa waa yar tahay, anigu Soomaaliya waa ka warqabaa. Kuwa xataa aan leeyahay hadda xagga nidaamka maamulka inaga horreeyaan, wallahi dadkeena iskaga jacayl badan iyo bilaah ee xaggii nidaamkeenu uga yara dib dhacnay. Nidaamkaa keliya hagaajino, kaa haddaynu hagaajino, Soomaali innagaa hormuud u noqonayna, doorkeenni baynu la soo noqonaynaa, waxaynu noqonaynaa ummad lagu soo hirto, iyaguna hiraal leh. Aad iyo aad baana ugu mahad celinaya Khadarow, adiga iyo Radio Daljir iyo dhegeystayaasha iyo asxaabta ina kula jirta, maxaan ku idhahdaa, banalka. Waana mahadsanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Aad baa umahadsantay wasiir, soo dhawow, kelimadaada ugu dambaysa.
Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Horta saaxiibadii waa salaamaya, waana ku faraxsanahay doodii inay kala miirantay oo Siciid wuxuu yidhi saaxiibkay professor iyo Cabdidaahir geedu marka inay kululaatay baan halkaa ka dareemayaa. Intaas waa kaftan. Dhanka kale waxaan rabaa, Cali Nuur wuxuu yidhi harag shabeel ha nooga dhiginina ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh. Xasan Sheikh waa midkii lahaa shalay Puntland ciidamo federaala noo jooga, any time bayna waxay bilaabi karaan xabadda. Xamse waa tuu lahaa 30,000 oo ciidan aan ka qoranaya. Sideedaba horta ciidan federaal ah constitutionka Eldoret lagu soo qoray ama kumeel gaarkaaba ku jiraa, laakiin waa wax dowladaha xubnaha ka ah iyo dowladda federaalka heshiis laga yahay oo ciidamadaas hatay halka yimaadaan ah inay xuduudaha iyo difaaca khaarijiga ah inay dadka ka waardiyeeyaan oo calmiskaad oo kale iyo wixii cadow kusoo duulaan ku ah. Laakiin annaga maanta ciidankii waxaan victim u noqon ciidankii federaalka ah inay dowlad goboleedyadii ay burburiyaan, saydareeyaan, madaxweyneyaal, hogaamiyaal kasoo dhex saaraan. Horta anigu waxaan aaminsanahay maanta meesha waxaan soo gaarsiinay xukuumadda iyadu inay bilow u tahay xukuumaddii ninka la yidhaahdo in Ibrahim Cigaal. Maxaa yeelay wax walbaba wakti bay bilowdaan. Dimuqraadiyaddii xukuumaddan baa keentoo bilowday. Waxa weeye tanna hubka dhigistana waxaa laga yaabaa taariikhda inay ku suntanaan doonto. Nin baa wuxuu nin aan weligii tukan buu salaad u bandhigay. Salaadihii markuu uga sheekeeyey afar ragco, afar ragco, laba ragco, wuxuu labadaa ragcaan ka helay, labadaa ragcaan rabaa inaan salaadii aan kusoo koobo. Masaajidku galay, imaamku ka goostaa, nin kaloo shiikha arkay, wuxuu yihi: "War waayaa waxaan kuu fidwal shiikh baan u leeyahay," buu yidhi. Shiikhii baa la weydiiyey oo waxaa la war maxaa ninkan labada ragco aad u tiri u tuko salaadahoo dhan? Wuxuu yidhi: "Ninkan weligii ma tukan, masaajidka waxaan kusoo geliyay laba ragco, adigu afar uga dhig, ha cayrin." Nimayow, anagu meel baan keenaynaa geedaas. Ciddii marka naga xukuumadayada iyo madaxweyneyaasha naga dambeeya, waxaan waa qori isku dhiib, yaan la sharaysan. Wax walba maalin bay bilowdaan. Wixii inaan ka khaldamay hayna ka khaldameen. Qof walba wuxuu qabtay waa la yaqaan. Cabdullahi Yuusuf iyo Cadde Muuse laba nin oo foundationkii Puntland kasoo dhisay oo aasaaskii bay ahaayeen, aasaaska maanta Puntland ku taagan. Madaxweyneyaashii institutionadii baana loogu yimid, laba nin oo waxay ahaayeen ciidana. Nimankii kalena waxay institutionadii iyo wixii loogu yimid bay sii ambaqaadeen. Maalinba meel bay maraysay, eeraboorro maanaa lahayn, maalin jid maanaa lahayn, wax walba maalin bay iskumaan. Anigu waxaan aaminsanahay inaan furo u noqono hubka dhigis wadada loo marayo, xataa hadday caqabado iyo dad ay diidan yihiin. Waxaan aaminsanahay caqabadahaas inta la jiiri doono, calal aqal madaxweynaha imaan doona inuu meel uu wax ka bilaabo heli doono haddii Ilaahay idmo. Ninka ku fekeraya maanta ciidanka madaxweynaha ama xukuumadana maanta ciidankan inta hubka dhigis reer ku samaysa baa waxay ku dilaysaa dad ama berri xukun ku raadinaysa, arrintaa lama gaarin. Weli waan taaganahay, wax soo socda waa run, waa in laga fekeraa futureka, laakiin waxa weeye daniga wanaagsan waa wanaagsan yahay. Aan u qaadano dowladnimadan Siciidna kama burburayso, Cabdidaahirna kama burburayso. Madaxweynuhu berri markuu xilka wareejiyo boorsu wuxuu ka qaadanaya meeshaas ka qaadanaya, wax kale u yaalla ma jiraan. Dharku ugu jiro baruuna tegaya gurigaada iyo gurigayga iyo Puntland iyo dimuqraadiyaddii iyo hubka dhigistii meeshiiba inoo ooleysa. Anigu waxaan aaminsanahay base ayaa lagu base gareeyo wax annaga iyo dalkeena iyo dadkeena iyo mujtamaceena dan inoo ah weeye maanta in dowlad hadda xerooyin baa halkan laga qabiil walba xeru halkan ku abuurtay. Siyaasad baan ka leenahay, xero dambe oo qabiil inta gelayo ciidan qori kala soo jeesanayo ma lahan. Waxaan rabnaa inaan isku ekaysiino 28-dii sano oo Puntland jirtay iyo waxa weeye ciidamadeedii iyo dimuqraadiyadeedii. Puntland baa ina ku filan, Puntland baa ina deeqda. Ninkii damac leh Deni waa tegayaa, masraxa siyaasadda ha yimaado, asagu hubka dhigis dadka ha ku sameeyo wadooyinka aad u maraysa. Haddaba musharax Cabdidaahir hadalkii dhowr jeer ba hadalkii igu soo celiyey, wuxuu yihi su-aal baan weydiiyey. Ani waxaa aaminsanahay wariyuhu su-aasha inuu weydiin karay Cabdidaahir dood annaga labadayada naga dhaxayso oo wuxuu asagu raba inaa aan iwarsado, anna waxaan raba inaan asaga weydiiyo inaysan meesha ool. Marka aad iyo aad baa umahadsan tihiin, waana ka mahad celinayaa doodan runta quruxda badan oo saaxiibada aan la galay. Aad baa umahadsantihiin.